Maxamed Maxamuud Cabdi oo magaciisa afgarashada yihiin Abtidoon Abuu Yaasiin iyo Maxamed Daa-uud Daahir Warsame oo isna loo yaqaano Doctor Raage ayaa loo haystaa inay ka mid ahaayeen horjoogayaasha kooxda Daacish. Mahad Maxamuud Cabdi ayaa isagoo dadaal ugu jiray sidii uu asaasi lahaa koox kale oo Daacish ah, kuwaasoo ka madax bannaan kooxda Daacishta ah ee uu hogaaminayo Cabduqaadir Muumin. Safar dheer ayuu kusoo galay sidii uu Soomaaliya kusoo gaari lahaa, wuxuuna haystaa dhalashada Ruushka oo muddo uu ku maqnaa waddankaasi, wuxuuna sidoo kale kusoo qaatay qeyb ka mid ah noloshiisa waddanka Siiriya, isagoo ugu dambeyntii ku biiray kooxda Daacishta uu ka mid noqday kuwa ugu sareeya, balse markii dambe waa isqabteen horjoogayaasha kooxda. Horjoogayaasha kooxda Daacish ayuu go-aansaday inuu aas-aaso koox kale. Waxyaabaha gaarka ah oo ay xafiiska xeer ilaalinta soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa:
بايعت أمير المؤمنين سنة 2014. Amiir almu'miniinka waxaa la baayactamay 2014-kii في محاضرة باللغة الروسية إنها دولة الخلافة ayay ahayd uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ereygiisa: maa ziltu, weli kama zuulin, kama bixin, kama tanaasulin, maa ziltu cala ariiq ima nasr wa ima shahaada uu leeyahay. Weli ariiqi kama tanaasulin, mubaayacadii aan la galay weli kama zuulin, isaga qoraalkiisa ku caddayna.
Maxamed Daa-uud Daahir Warsame oo magaciisa afgarashada yahay Doctor Raage ayaa isna lagu eedeeyey inuu ahaa madaxa maaliyadda kooxda, sidoo kale ahaa caawiya xagga caafimaadka. Ayaa cadeymaha maxkamadda lala keenay waxaa ka mid ahaa akoonada lacageed ee uu isticmaalayay iyo shirkadihii uu isticmaali jiray lacagahaasi.
Doctor Raage wuxuu ahaa horta amiirka maktabka oo caafimaadka, wuxuu u xisaabsanaa Daacish dhinaca caafimaadka. Wuxuu kaloo ahaa ninka maaliyadda lagu soo diro.
Sida ku qoran eedeenna, waxaa ku qoran qodobadii aayaadkan ku soo eedayna, aayadda 33aad iyo qodobka 221 iyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, dadkaani maxkamadda taagan, qodobka iyo aayadduba, yacni binasi kitaab iyo sharciga dalkaba, waxay ku mutaysteen, ay ku mudan yihiin in la toogto, dil toogashaa lagu xukumo. Maxaa yeelay aayadda 33aad waxay tilmaamaysaa qofka inta hub qaata ka hor yimaada yacni nidaamka islaamka halkaas degan u dhisan ama mataqaanaa fasaad ku dhex wada in la dilo. Binasil kitaabay ku muteysteen in la toogto. Waxay ku muteysteen xeerka dalka u yaal ee qodobka 221 ka mid noqosho urur ka soo horjeeda qaranka ee dagaalamaya hubaysan. Bal ka mid noqosho maahane, waa hogaamiyaashii, waa dadkii hogaaminayay. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, labada eedaysanee maxkamadda taagan ee la kala yidhaahdo Mahad Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Daa'uud Daahir, labaduba diinta islaamkana waxay ku muteysteen in la toogto, sharciga dalkana waxay ku muteysteen in la toogto. Sidaas awgeed waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmadi ku jirta uga codsanaynaa inay maxkamadda ku xukunto dil toogashaha. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiiray eedaysanayaal Mahad Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Daahir Maxamed Daa'uud Daahir intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta haduu Ilaahay yidhaahdo.